Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha aynu jecelnahay, oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka Soomaaliya. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, like-ta sidoo kale, sidaasi lamida share-ta inoo dheh wararkaasi asxaab badan uu u gaaro. Waad ku mahadsantihiin intiina inala soo socotay. Aan ku horeeyo arrimaha shirka oo maalinkii afaraad galay iyo qodobada la isku mari la'yahay ayaan daawadayaal idiin dulmaraya. Maanta oo Khamiis ah, maalinkii afaraad ayuu galay shirka dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qodobka amniga oo ah ajandaha lagu soo daray shirka kana yimid dhanka ra-iisul wasaaraha ayaa noqday midka keliya ee ilaa iyo hadda dhinacyadu ay ka hadleen, mana jiro isfaham ay ka gaareen ilaa iyo waqti xaadirkan, waana dooda markii afaraad ah. Bilowga shirka waxaa lagu wareegsay aragtiyaha ay qabaan beesha caalamka, midooda musharaxiinta iyo bulshada rayidka, balse lama filayo cabashadooda inay weeyeelaan ama ay meel dhigaan dhinacyada dowlad goboleedyada iyo Rooble ee ku shirsan teendhada Afisyooni. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa doonaya in dhammaan mas-uuliyadda amniga ee dalka isaga lagu wareejiyo, balse dowlad goboleedyada qaarkood ayaa dood xoogan ka keenay arrinkan kana soo celiyey. Wasiirka koowaad waxa uu sheegay in weerar lagu soo qaaday 27-kii Disembar xafiiskiisa. Wuxuu tilmaamay in weli abaabul uu socdo, gurigiisa in ciidamo ay degan yihiin oo isaga ka amar qaata ayuu sheegay. Xilli kasta ayuu sifeeyey in dagaal uu dhici karo. Dhammaan tallaabooyinkaasi oo dhan waxa uu sheegay awgeed inuu qaban karin doorashooyin. Taasi beddelkeedana waxa uu sheegay in wax kasta ay ka horreyso in mas-uuliyadda ammaanka isaga gacantiisa la geliyo, markaasna uu qabanayo doorashada golaha shacabka ee hadda harsan iyo isu keenidda dhammaan xildhibaanada. Doodan waa tan ugu adag ee shirka hakin doonta haddii aan xal deg deg ah loo helin, ayay leeyihiin dadka siyaasadda sida dhow la socda arrimaha shirka ka socda magaalada Muqdisho. Siciid Deni ayaa shalay si cad u sheegay oo caddeeyey inuu doonayo in amniga dalka lagu wareejiyo Rooble, isagoo sheegay in isaga oo musharax ah uusan aamini karin Farmaajo oo maamulaya malafkan. Waxa uu sheegay in tallaabadaas ay ka dhigan tahay in Rooble uu yahay taliyaha guud ee ciidamada, sidaasina ay ku noqon karto taabagelinta amniga ee laisku hadleyn karo, doorashooyinkuna ay ku bilaaban karaan. Dabcan waa qorshe muddo dheer soo taagnaa arrinta ku saabsan amniga iyo hadalhaynteeda. Horey madaxweynaha Puntland ayaa madaxweyne Farmaajo ugu sifeeyey inuu ku goodiyey adeegsiga awoodda ciidamada, taas oo mar kale Siciid Deni uu shalay ka sheegay kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho. Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa si cad uga hor yimid, sida wararkeenii horeba aad kusoo daawateen, doodista ama doonista Rooble iyo Deni ee ku wajahan arrinta la wareegidda amniga. Waxa uu sheegay mas-uuliyadda doorashada iyo amnigeeda uu yahay waxa lagu ogyahay ra-iisul wasaaraha, balse amniga dalka cidda mas-uuliyaddeeda leh uu caddeeyey dastuurka federaalka Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa ku dooday dowlad goboleedyadu inay mas-uul ka yihiin amnigooda. Waxa uu duray Rooble iyo saaxiibadiisa siyaasadda aysan aamini karin Koonfur Galbeed, taasna ay soo dedejinayso inuusan raalli ka noqon doonin la wareegid amni oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah. Cali Guudlaawe ayaa meel dhexe ka istaagay doodan, sida ay xaqiijinayaan qaar ka mida ka qaybgalayaasha, halka Qoorqoor iyo Cumar Filish ay jeediyeen hadal garab u noqon kara midka Lafta Gareen, oo ay sheegeen in amniga hadda lagu mashquulsan yahay ka hadlidiisa ay tahay marka hore in laga hadlo arrimaha doorashooyinka. Sida ay caddeynayaan ilo wargal ah, Puntland, ra-iisul wasaare Rooble iyo Jubbaland oo taabacsan ayaa xoogga saarayaa in shirka la gaarsiiyo 4ta maalin ee inagu soo wajahan, kadibna lagu soo bandhigo baaritaano guddi wasiire ah oo saaxiib la ah wasiirka koowaad ay ku sameeyeen dhacdadii 27-kii Disembar dhacday, taas oo la doonayo in shirka la horgeeyo. Laakiin waxa ay ka bedeli karto ayaa su-aalo badan la gelinayaa mowqifyada dowlad goboleedyada qaarkood oo durbo muujinaya inaysan raalli ka noqon doonin in amniga uu la wareego ra-iisul wasaaraha. Beesha caalamka ayaa bilowday tan iyo xalay inay cadaadiyaan dhammaan dhinacyada oo ay telefoonno u diraan madaxda ka qaybgalaysa shirka, una caddeeyaan oo keliya in yoolka doorashada uu yahay amniga iyo doorashada, wax kalena aan looga hadli karin. Maraykanka ayaa maalin ka hor qadka telefoonka mar kale ugu sheegay madaxda dowladda federaalka Inaysan aqbali doonin waxaan ahayn doorasho ku dhacda 60 maalin gudahood. Waxay u sheegeen darafyada in ka hor Maarjo ay tahay in la dhammaystiro doorashada madaxweynaha. Dadka faalleynaya arrimaha shirka Muqdisho ayaa caddeeyay inay suuragal ahayn in horey heshiis looga gaaro shirka socda, waxaana qodobka ugu adag uu noqon doonaa kan amniga oo Ra-iisul Wasaare Roble iyo Deni ay ku dhegan yihiin. Waa aragti ay horey Abriil sanadkii hore usoo jeediyeen Midooda Musharaxiinta oo xilligaasi ciidamo badan soo geliyay caasimadda si ay uga hortagaan muddo kororsiga 2da sano ahaa ee baarlamaanku ay sameeyeen. Taliyaasha kala duwan ee ammaanka ayaa dhowaan ku dhawaaqay inay muhiim tahay in ciidamadu ay qeyb ka noqonin siyaasadda, faraha ay kala baxaan, kuna ekaadaan shaqooyinka waajibaad oo ay u dhaarteen. Ha yeeshee, arrintaasi waxay u muuqataa mid aan dhaqangal noqon doon, maadaama ay jiraan weli fariimo muujinayo in dhinacyo badan ay qeyb ka yihiin ciidamada in lagu riixo siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha guddi uu saaray wareegto uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga waxa uu xafiis siyaasadeed ugu yeeray saraakiil ka tirsan ciidanka ammaanka, taas oo muujinaysa siyaasadeynta ciidamada oo iyadana weli sii siyaadaysa. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa doonaya haddii uu ku guuleysto tallaabada la wareegidda amniga, xilalka inuu ka qaado dhammaan taliyaasha ciidamada, isagoo horgeenaya golaha wasiirada, magacaabaya taliyayaal cusub. Waana aragti uu horey usoo jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta hadda la dhacsan tallaabooyinka ra-iisul wasaaraha. Si weyn ayaa indhaha loogu hayaa shirka Muqdisho. Arrinta amniga oo aan ahayn mid si fudud looga gudbi karana saameyn ayay ku yeelan doontaa geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya. Isku soo wada duube, dadka siyaasadda falanqeeya, kuwa mucaaradka iyo kuwa muxaafidkaba, siiba kuwa sharci yaqaanada ah, ayaa aaminsan in Madaxweyne Farmaajo haddii uu wareejiyo arrimaha amniga ay tahay mid isaga u taalla, laakiin dastuurka dalka aanay ku qornayn meel ra-iisul wasaaraha uu ku noqon karo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, sida uu qorayo dastuurka qodobkiisa 90aad faqradiisa ba. Arrintaas oo keeni karto in madaxweynaha uu ku fara adeego in aan laga hoos bixin arrimaha ammaanka, siba amniga guud ee waddanka. Waa hagaag, wixii warar ah oo soo kordha daawaday waan idinla wadaagi doonaa. Xaaladda shirka magaalada Muqdisho oo ah mid aada u cakiran, wararka qaar xitaa waxayba sheegayaan in Lafta Gareen uu ku guudiyey inuu isaga bixi doono hoolka shirka haddii lasii wado ama lasii riixo arrimaha amniga oo ah in ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyo, ra-iisul wasaarahana uu dalbanaya. Xasuusnow, sida haddaan idiin soo sheegayna, waxaaba jirtaa qorshe ah in kulanka lasii dheereeyo, haddii ay tahay in lagu sii dheereeyo arrimaha amniga iyo haddii kaleba, kadibna loo ogolaado guddigii uu ra-iisul wasaaraha u xilsaaray arrimaha uu ku sheegay afgembiga inay warbixinta usoo gudbiyaan, kadibna golaha wadatashiga qaran ay ka doodaan waxyaabaha ama baaritaanka ama natiijada kasoo baxda baaritaanka iminka lagu hayo dhacdadan uu ra-iisul wasaaraha ku tilmaamay afgembiga. Balse isha ku hay wararkeena ayaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa wixii inagu soo kordha haddii Eebba weyne raalli uu ka noqdo. Isla arrimahaas afgembiga ayaan doonayaa daawada inaan kusii nagaado. Waxaana fiirinayaa magacyada saraakiisha loo baarayo afgembigaas 27-kii December uu ra-iisul wasaaruhu sheegay. Guddiga heerarka wasiir ee uu dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u xilsaaray afgembigii 27-kii December uu Rooble ku sheegay ayaa shaaciyey magacyada saraakiisha ka howlgala madaxtooyada ee loo baarayay is-hortaagii lagu sameeyey Rooble. Guddiga ayaa soo saaray liiska magacyada saraakiishan oo gaarayay ilaa iyo shan xubnood oo dhammaantooda ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada, gaar ahaan guutada 77aad. Saraakiisha loo yeeray ayaa waxa ay kala yihiin Gaashaanle Sare Xasan Aadan Dhicis oo ah taliyaha guutada 77aad, Gaashaanle Shaafici Nuur Axmed, abaanduulaha guutada 77aad, Gaashaanle Dhexe Cabdiyaasiin Cali Kooshin, taliyaha ururka 60aad ee guutada 77aad, Gaashaanle Xasan Duwane Cumar, abaanduulaha ururka 60aad, iyo laba xidigle Muuse Maxamed Cadow Shaarib, taliyaha koox horinta gurmad ee ururka 60aad. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo warqadan loo diray ayaa waxaa la faray in maalinta Sabtida ah uu saraakiisha usoo diro xarunta guddiga oo haatan uu ku shaqeeyo xafiiska wasiiru duulaha ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa lagu yiri qoraalka: haddaba guddigu wuxuu ku shaqeeyaa xafiiska wasiiru duulaha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Waxaana si xushmad leh lagaga codsanayaa in saraakiishaas wakhtiga loo cayimay ay guddiga ku yimaadaan, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xafiiska guddiga. Warbixinada lasoo wado iyo wixii warar ah oo soo kordho wararkeena kale ayaa daawadayaal uga bogan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe daawada hanaga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelinay. Nabadi.